Allahumma salli wa sallim wa barik alayh. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Ma ogtiinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo safkii nebiga weheshado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinna, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo hadaan oo kale aa ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin ayaa ah barnaamij aanu daawadayaasha ku siino qadar lacag oo aan ugu talagalnay maalinta inay ku afuraan iyo musxaf qur'aan ah oo aan ugu talagalnay maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay bishii qur'aanku soo degay in ay akhristaan kana faa'iidaystaan. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa gacan weyn ka geysatay shirkadda Sosom Cable. Qadar xayisiisa bal shirkadda Sosom Cable ila daawada.
Zo waxay kuu soo kordhisay adeegga kulanka internetka oo aad shirar ku geli kartid, ardayna aad wax ugu dhigi kartid habka maqalka iyo muuqaalka internetka, adigoo meel kasta ka soo gelaya gurigaaga, xafiiskaaga iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Adeegga kulanka internetka So waa mid aad ku kulmi kartaan idinkoo isku arkaya foolka fool, waana mid aad u dhib yar, waxaana kaa xiga oo keliya gujin amaba taabasho. Waxaanu kuu suurtagelinayaa adeegani maqal iyo muuqaalka ah fiidiyow aad u qurux badan iyo cod faseexa. Marka aad ka qaybgalayaashaada meel iskugu keentidna, waxa ay dareemi doonaan inay ku wada jiraan qol keliya. Adeegani waxa uu aad ugu fiican yahay waxbarashada, adigoo qur-aanka ku dhigaya, macallinkuna waxa uu si toosa u arki karaa ardaydiisa oo dhan, ardayduna waxay arki karaan macallinka qur-aanka u dhigaya, waana ismaqli karaan, halkaasina qur-aanka ayaa lagaga dhegaysan karaa. Adeegyada kala duwan ee waxbarashada nooc kastoo ay tahay, macallimiintu adeegani waa ka ugu fiican ay wax ku dhigi karaan, iyagoo adeegsanaya internetka xawaaraha dheereeya ee fiber optica shirkadda Somcable. Haddaba si aad u isticmaashid adeegani, waxaad u baahan tahay labtob kamarad leh iyo moobilkaaga oo ah nooca kamarada leh. Haddaba si aad isku diiwaangelisay adeegani, booqa page-ka aanu ku leenahay internetka ee www.sosogasho.com/so-virtual-room. Waa halka aad ka helaysid si aad iskugu diiwaangelisid adeegani maqalka iyo muuqaalka ah ee shirkadda So.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Daawadayaasha ku sugan magaalada Hargeysa, waxaanu ku dadaalanaa inaanu maalinba u tagno degmo, maalinba degmo tagno, si qof walba halkiisa iyo degmadiisa aan ugu gaadhno. Waxaynu taagannahay qaybtii su'aalaha diiniga ahayd ee ciddii garata abaalmarinta ay helaysay. Wala marka hore magacaaga saddex.
Aadan Jaamac Maxamuud.
Oo degan?
Xaafadda Jigeer.
Maxaad qabataa, Aadanow?
Waxaan ahay farsamo yaqaan ka shaqeeya almuniumta.
Almuniumta. Maxamed, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa xagid ka gaadhay?
Waa dhameeyey.
Waa dhammaysay.
Haa.
Way su'aal diiniyan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin, haddaad garan weydana qof cilmiga oo dhan yaqaanaa ma jiro. Diyaar soo ma tihi?
Haa.
Way su-aashaan ku weydiinna waxa weeyaan, qur-aanku waa imse suuradood?
Waxa weeyaan 6666, 6666.
Suuradood?
Haa.
Suuradood.
Haa.
Isku day wanaagsan, laakiin waxaa jawaabta saxdeed adduunkaaga mahad celinaya.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo si toos ah idinka imanaya degmada Ibraahim Koodbuur. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa qaybtii dadweynaha aanu weydiinanay su'aalaha diiniga, ciddii garataana ee abaalmarinteeda. War marka hore magacaagu saddexan.
Walaal, Maxamed Xasan Cilmi Xasan.
Oo degan?
Xaafadda Jigjiga Yar.
Way Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa su'aal diiniya, dad garatana waxaanu ku siin doonaa abaalmarinka ay kugu talagalaan shirkadda Sow iyo telefishinka qaranka. Soo diyaar matid?
Haa, insha Allah.
Waxaad noo sheegtaa, qur-aanku waa imse suuradood?
Qur-aanku waxa weeyaan 100 iyo dhowr iyo toban suuradood.
Dhowr iyo tobankii baa lagaa doonaya inaad tirada saxdaa sheegto.
116 suuradood baan maynaya.
116 suuradood.
Haa.
Aad baad ugu dhoweysay, laakiin maaha jawaabta saxdeed. Aad baan uga xumahay, kaaga mahad celinaya.
Hay.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa. Wala marka hore magacaaga adaro?
Amiin Maxamuud Axmed.
Oo degan?
Magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan?
Jigjiga Yar.
Amiyara qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa xageed ka gaadhay?
Ilaa juska sagaalaad.
Kitaabka haddaan kuu dhiibo ma akhri karaysaa?
Haa.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaa waxa weeyaan, khulafaa uraashidiintu imisay ahaayeen?
Abubakar.
Haye.
Cumar, Cismaan, Cali.
Maasha Allah, afar bay ahaayeen. Si saxaad uga jawaabtay. Waa Abubakar binu Sadiiq, Cumar binu Khadaab, Cismaan iyo
Bin Cafaan iyo Cali Abi Daalib.
Cali bin Abi Daalib. Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay, waad ku guulaysatay jaasidii ay kuugu talagaleen shirkadda Sow iyo telefishinka qaranka. Waxaa kula socotay hooyo, soo maaha? Hooyo kula socotay. Haye, mar sidoo aragtaa barnaamijkan?
Waa barnaamij fiican.
Daawadayaal, waxay la jooga Amiin oo guulaystay iyo hooyadii oo la socotay. Bal waxaan weydiin doonaa see u aragtay inuu inankeedu su'aal diiniya oo la weydiiyey ka jawaabo, isla mar ahaantaasina ku guulaysto abaalmarinta shirkadda Soo iyo telefishinka qaranka ugu talagaleen oo ka kooban musxafka qur-aanka ah iyo qadar lacag loogu talagalay in lagu afuro. Sidaad u aragtaa barnaamijka?
Alxamdulilah, shukri, aad baan ugu faraxsanahay, waayo ilmaha diinta la weydiiyey oo maanta adoo nool maxay hayday gartay diintii, markaad dhimatidna waa kadaalika saas oo kale. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo intaan ciyaaraha iyo dadka ciyaaro bari lahayn diintaanu barran maanta oo gartaan aad ugu faraxsanahay, alxamdulilah.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo. Soo.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Marka hore waa magacaaga saddexaad?
Magacayga Cabdisalaan Axmed.
Oo degan?
Oo degan xaafadda Jigjiga-yar.
Waaye Khaalidow, Cabdisalaanow, waxaad noo sheegtaa saxaabigii la odhan jiray Sayfullah.
Cabdisalaan. Saxaabigii la odhan jiray Sayfullaahi. Saxaabigii la odhan jiray Sayfullaahi. Waa Cumar bin Khadaab. May Cali bin Abi Taalib waa malaha.
Cali bin Abi Taalib. Isku day wanaagsan weeyaan, laakiin maa jawaabtii saxda ahayd.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime, markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga-yar. Marka hore waa magacaaga saddexan?
Amiin Cabdiraxmaan Maxamuud.
Oo degan?
Hargeysa.
Gaar ahaan?
Idaacadda.
Waay, su-aal diiniyan ku weydiinaynaa. Haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarinta shirkadda Sow iyo telefishinka qaranka Somaliland kuugu talagaleen. Haddaad garan weydana qof cilmiga oo dhan yaqaanaa ma jiro. Su-aashaan ku weydiinana waa su-aal qur-aanka la xidhiidha. Qur-aanka haddaanu musxafka qur-aanka kuu dhiibno ma akhri karaysa?
Walaal haa.
Qur-aanka ma dhigato?
Qur-aanka ma dhigtay walaal haa.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
Aduu ilaa stages baan waa dhigtay qur-aanka.
Ka dhigatay. Waay, su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, ilaahay bay tiisa tahee, Qur-aanku waa imse suuradood?
Waa 114 suuradood weeyaan.
Boqol iyo Sax, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay, waad ku guulaysatay, waan ku hambalyaynayaa.
14 suuradood.
Halkaa waxaa ku jira musxafkii qur-aanka kariimka ahaa. Waxaynu ku guda jirnaa bishii barakaysnada Ramadaan oo ah bishii qur-aanku soo degay. Waxaan rajayn doonaa inaad akhriyi doonto, ood ka faa'iidayn doonto, iyo qadar lacagoo noogu talagalnay inaad ku afurto. Sideed u aragtaa barnaamijkan soo iyo aad iska kaashadeen telefishinka?
Kolley barnaamijkan diiniga dee waa barnaamij lagu wacyigelinaya bulshada, waana barnaamij qaaliya. Wuxuu ka qaalisan yahay dee horta waxaa laba barnaamijyadan kale la qabtay dee nooc xataa qur-aanka ha ahaado. Aad ku mahadsantihiin dig iyo soo iyo telefishin qaranku aad u mahadsan.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Marka hore magacaago saddexan?
Waa Muuse Xasan Jaamac.
Oo degan Waayahay, su'aal baanu ku weydiinaynaa diiniya.
Jigjiga Yar.
Haddaad garato waxaanu kusiinaa musxafkii qur-aan kariimkaa 30-ka jis ku qornaayeen iyo qadar lacag oo noogu talagalnay inaad ku afurto. Su'aasha markaa aan ku weydiinaynaa waa su'aal diiniya. Waay, waxaan ku weydiinaynaa saxaabigii la odhan jiray Sayfullaahi waa kuma?
Kaa ma garanaya.
Kama garanaysid? Waayo, aad baad mahadsantahay.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa. Marka hore war magacaaga saddexan?
Cumar Cabdi.
Oo degan
Jigjiga Yar.
Waayo Cumar, su'aal diiniyan ku weydiinaynaa. Su'aasha diiniga ahina waxay ku odhanaysaa saxaabigii la odhan jiray Sayfullahi waa kuma?
Khaalid.
Khaalid ayo?
Bin Waliid.
Khaalid bin ayo?
Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid. Waaye, qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka haa.
Ilaa xagid ka gaadhay?
Laba jis.
Ilaa laba jis. Kitaabka ma akhri karaysa?
Haa.
Waayahay, waxaan kugu hambalyeynanaa horta inaad ku guulaysatay abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadda Sow iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa ee qur-aanku soo degay. Waxaan rajayn doonaa inaad akhrisan doonto, ka faa'iidaysan doonto. Sideed u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijka waxaan arkaa barnaamij diimeed, waa si wanaagsan dadka lagu wacyigelinaya, xagga diinta kor loo qaadaya.
Waay, aad iyo aad baad.
Jazaak Allah.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa. Daawadayaal, gaar ahaan waxaan joognaa degmada Ibraahim Koodbuur, Jigjiga Yar. Marka hore waa magacaago saddex.
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf, qur-aanka ma dhigatay? Ilaa halkeed ka gaadhay?
Lama 10.
Waayo, kitaabka ma akhri karaysa? Waayo, adiga su-aashaada waxaanu ka dhiganaa kitaabkaanu ku kala furanaa, halkaanu kuu soo saarnaad akhriska ka bilaabaysaa ilaa halkaanu kunidhaa ka joojiso. Diyaar mati?
Waayo, su'aal i weydii.
Su-aashaada adiga waxay noqonaysaa in kitaabka lagu kala furo, dabadeedna aad akhrido biijka kuu soo baxa.
Su'aal uunu weydii, waan ka
Ma samayn kartid miya? Intaa ma akhri kartid? Waad mahadsantay. Waay, aad baad mahadsantay.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Jigjiga. Marka hore magacaaga saddexan?
Sacad Cabdilcabdi.
Oo degan?
Degan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga.
Way, su'aal diiniyan ku weydiin, dad garato abaalmarinta ay shirkadda Sow iyo telefishinka qaranku ugu talagaleen ayaad ku guulaysan doontaa. Dad garaweedana qof cilmiga oo dhan yaqaanaa ma jiro. Diyaar ma u tahay?
Yaas, insha Allah.
Saxaabiga magaciisa qur-aanka lagu sheegay waa kuma?
Saxaabiga magaciisa qur-aanka lagu sheegay? Su'aasha kale.
Aad baad mahadsantay, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan leed noogala qayb qaadatay barnaamijka.
Isgaarsiinteena soo, isgaarsiinteena soo. Soo.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Afur iyo Abaalmarin oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Marka hore wal magacaaga saddex?
Waa Akram Axmed Cabaas Ibraahim.
Oo degan?
Jigjiga Yar.
Waaye, Akram, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
Ilaa waan dhameeyey.
Ma dhammaysay. Kitaabka lagu kala furayaa, biijka kuu soo baxaad noo akhriyaysaa. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan u ahay.
Waayahay, waad mahadsantahay. Waxaanu ku eegi doonaa marka kitaabka lagu furay ilaa bitiisa tahay.
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوك بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Waad mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintii ay kuugu tala gashay shirkadda Sow iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jiraan musxafka Qur-aanka Kariimkeeda akhriyaysa iyo qadar lacagoo loogu talagalay inaad ku afurto. Sidoo aragta barnaamijka?
Wallaahi maasha Allah, waa dee barnaamij aad iyo aad u tayo leh weeye, aad iyo aadna u fiican weeye, maasha Allah.
Waayay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, hambalyan kulen. Intaynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Adana, Axmed Jaamac Xasan, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo iyo dhammaantiinba aynu ahaano ammaanada Ilaah.
Ofinka soomeeye saladana tukadaye, Ilaahii sameeyey cabsi ugu sujuuda. Inuu saalixiintiyo sabkii nebiga weheshado, inuu saalixiintiyo sabkii nebiga.